Farmaajo, Farmaajo, waxaan doonaynaa tuulooyinka aad sheegaysay waxaa waaye tuulana kuma wanaagsano. Waa og tahay Garbahaarey oo ka soo jeedo inay dhibaato aad ka suubiso. Gobolka Gedo waa ogta waxaa ku suubis, dhibaatada iyo caqabadda aad ka abuurto waa ogta. Meelaad tagto oo Muqdisho ayna ku nasan karto kuma ilaaleysno. Dadka reer Muqdisho ayna guriga kugu imaanin, ha dulmin dadka reer Muqdisho. Shariif, Shariif, adiga waa lagu ogyahay, dhal culumaad tahay, iska dhaaf isbaarada. Isbaara laguguma ogeyne, dastuurkan ka hor leexo. Dalkaa la xureeyey miyay ka bukaan? Maba doonayaan inaan dowlad ahaano. Dooni mayno marka warkooda dooni mayno. Dastuurka iyo dowladnimada Xasan Sheikhaa mas-uulka ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, dastuurkan in isbaara loo dhigto dooni mayno. Waxaan doonaynaa dastuurkan Xasan Sheikh ayaa Ilaahay nasiibkiisa ka dhigay, asagaa dhammaystiraya. Qabyad u tiil Xasan Sheikh dastuurka dhammaystirkiisa waaye. Ma doonayno dadka reer Muqdisho oo dhibanayaasha ah in isbaaro loo dhigo, in hadda kabacdi la yidhaha gow iyo gash male. Ma doonayno. Waxaan doonaynaa dowladnimaan doonaynaa. Ma doonayno isbaaro dadban ee luuq lagu soo dhiga, dooni mayno. Waxaan doonaynaa horumar ayaan doonaynaa. Ma waxay ka bukaan midnimada aan gaarna miyay ka bukaan? Dowladnimada binaanta miyay ka bukaan? Bulshada bariga Afrikaan ku biirna miyay ka bukaan? Dalkaa la xureeyey miyay ka bukaan? Maba doonayaan inaan dowlad ahaano. Dooni mayno marka warkooda dooni mayno. Dastuurka iyo dowladnimada Xasan Sheikhaa mas-uulka ah, baarlamaankaa mas-uulka ah. Inta wanaagsan codkooraan ku hadlaya dadka reer Muqdisho, inta wanaagsan ee baarlamaanka ku jirta baa dastuurkaas ha ansaxshaano. Bulshada reer Muqdisho oo 3 malyan iyo bar ka badanna codkooda anaa ku hadlaya. Waxaana taageersanahay dhammaystirka dastuurka. Waxaan taageersanahay maqaamka Muqdisho in la dhiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tirka looga soo horjeedo war Garoowey, waxaad tahay dad gobahaad tahay. Ismadii aawen, ismadii Puntland aawen? Puntlanday yaana mar dambe dowladnimada Soomaaliyeed caqabad lagu arkin. Magaca xum iska baxsha. Waxaa tahay daniyow ninkii ugu rajaroonay oo mustaqbalkana doonaya dowladnimo in dalkan laga doorto doonayo. Daniyow, waxaas adiga ka leexo, magacaaga iyo sumcadaada ku dheelayo. Madaxweyneyaal hore maho, madaxweyneyaal hore wakhtigooda waxay noo sheegeen dastuurka inay dhammaystirayaan. Maxay isbaare ugu dhiganayaan ninkii codkii dhaladii caddeed ku soo baxay? Qof walbay sanduuqaas ha sugto, nasiibkeeda ha sugto. Isbaaro dooni mayno, isbaaro dooni mayno. Dastuurka inay dhammaystiraan doonayna. Farmaajo, Farmaajo, waxaan doonaynaa tuulooyinka aad sheegaysay waxaa waaye tuulana kuma wanaagsano. Waa og tahay Garbahaarey oo ka soo jeedo inay dhibaato aad ka suubiso. Gobolka Gedo waa ogta waxaa ku suubis, dhibaatada iyo caqabadda aad ka abuurto waa ogta. Meelaad tagto oo Muqdisho ayna ku nasan karto kuma ilaaleysno. Dadka reer Muqdisho ayna guriga kugu imaanin, ha dulmin dadka reer Muqdisho, isbaaraha u dhiganin. Sidaasaan leeyahay. Shariif, Shariif, adiga waa lagu ogyahay, dhal culumaad tahay, iska dhaaf isbaarada. Isbaara laguguma ogeyne, dastuurkan ka hor leexo. Adigaba waa dhammaystiri lahayd, waxaana jeclaa lahayd in lagula shaqeeyo. Saaxiibkayaa tahay aniga weliba waxaan leeyahay ka joog, ka joog, war hoy, ka joog. War xildhibaanadaas waa xildhibaanimo ma gudbayaalhooda. Corruption inta ku timid ayaa dastuurka isbaare u dhigatay. Inta cad doorasho saxa ku timid aad ka raacsan yihiin, dastuurka ma hor istaagsano.